Sanadkii 2023-ka ayaan alaab waxaan ka dalbaday nin lagu magacaabo Saami Cabdi Gabaas oo reer Hargeysa ah.
Naasirudiin Yaxya macnaha Saami baan nahay, shirkaddaa ninka haystaan. Khamiis laga bilaabo ilaa iyo intaa Sabtida dhexdooda lacagtaas way idin soo dhacaysaa. Taas ballan baan idinkaga qaadaya.
Dadka waxaan uga digayaa ninkaas la yidhaha Saami Cabdi Gabaas. Hadda waa nin usoo mataqaanaa tafaxaytay una soo banbaxay inuu dhaco dadka xoolahooda. Maantiin war salaamantihiin. Korintii magacaygu waa Macalin Naasirudiin Axmed Yaxya Ashkir. Aan halkan waxaan doonaya inaan kusoo gudbiyo clip yar ah oo aada muhiim u ah. Clipkan wuxuu xambaarsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa qiso aniga ku dhacday ayaan doonaya inaan soo gudbiyo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan talo iyo digniin aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaan ku hormarayaa qisada ama arrintan aniga ku dhacday. Bishii 11aad 12-keedii sanadkii 2023-ka nin lagu magacaabo Saami Cabdi Gabaas oo reer Hargeysa ah. Alaabta markaan ka dalbaday, waxaan ka dalbaday website-kiisa lagu magacaabo Saami Online. Markaan ka dalbaday waanu heshiinay, waxaan isku ogeyn alaabta inuu iisoo dhiibo. Marka alaabta nooceedu wuxuu ahaa kaamirad aan HD ayay ahayd iyo microphone. Lacagtuna waxay ahayd lacag 900 ah ayaan ku heshiinay inuu igu soo dhiibo. Aan habeen Axada ayaan u diray. Aan 7 beri ka bacdi waxaan ogaaday ninkaas inuusan qalab soo wadin ama alaabta uu soo wadinin. Marka waxaan la xiriiray niman khiyaaro xagga joogay oo reer Hargeysa wanaagsan, aad aan halkan u mahad celinayo, ayaan u diray. Isaga u tagay, waxaan ku dhahay, "Niyow, lacagtaas ninkaa ma ka haysaa oo makula soo xiriiray?" Wuxuu ku yidhahday haa. Marka wuxuu yidhahday aan alaabtii maan hayo, laakiin lacagtii ayaan u celinayaa. Wuxuu qabsaday 5 bir ayuu qabsaday. Shantii bir markay dhamaatayna waqti kale ayuu sii qabsaday. Adugu ugu dambeyntii haddadan maanta oo la joogo 15-ka bisha afraad 2024-ka, aan kaamiradii iyo lacagtii midna gacan uguma jirto oo ninkaas waxa lacagtaas sidai ugu maqan tahay. Qodobka labaad oo aan doonayo uguna muhiimsan muuqaalkana aan u duubay sababkiisa waxa weeye digniin aan u dirayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan weliba reer Hargeysaad. Aan Saami Cabdi Gabaas horey wuxuu ahaa nin sharaf leh, karaamo leh oo wanaagsan oo shaqaysta ayuu ahaa, laakiin hadda wuxuu isu bedelay nin usoo jeensay inuu dadka dhaca oo hantidooda mooraduugo oo mooryaan ayuu isu bedelay. Marka dadka waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan ninkaas oo hantidooda iyo maalkoodaba ay ka ilaalsadaan, kana taxadaraan, si fiicanna iskaga ilaaliyaan. Aan ru'aantii waxaan filayaa qofka ugu horreeyo Saami Cabdi Gabaas dhacay inaan ahayn oo dad badan uu dhacay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan noqdo qofka ugu dambeeyey. Oo dadka waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan sii baahiyaan oo dadka sii gaarsiiyaan, lana wadaagaan, siina sheergareeyaan, si ninkaas iyo dadka la mid ah oo waxa usoo tafaxaytay inay dadka masaakiinta xoolahooda dhacaan inay ka digtoonaadaan. Marka dadka waxaan uga digayaa ninkaas la yidhaha Saami Cabdi Gabaas oo waxa weye lacag 900 aniga ka dhacay, aan ayaguna inay iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan oo hantidoodana ka ilaalsadaan. Haddii uu horey u ahaa nin waxa weye shaqaystaa, hadda waa nin usoo mataqaanaa tafaxaytay una soo banbaxay inuu dhaco dadka xoolahooda. Sidoo kale halkan waxaan aan uga digayaa dadka online wax ku iibiyaa si u badan yihiin waa dad waxa weeye mooryaana ay u badan yihiin. Qofka online wax ku iibinaya laba mid buu noqonayaa: in marka horeba qofkan uu u furtay meesha inuu hantidaada dhaco, amase inuu yahay qof caadiya, laakiin marka alaabta ka dalbatid uu kuu soo dhiibo, qofka lagugu soo dhiibay laftigiisa ayaa waxaa jira inuu hantidaada ama xoolaha lagugu soo dhiibay inuu isdaba marinayo. Dad badan waxaan naqaanaa reer Galkacyooda oo hadday meelo kale wax ka dalbadeen, waxa weeye alaabta marka loo soo dhiibay, aan gaariyaasha loogu soo dhiibay, waxa weeye alaabta isdaba mariyeen oo waxa weye xoolahooda ku waayey. Marka dadka waxaan aan fariinta u diraya waxa weeye oo aan uga digayaa dadka online wax ku iibiya, weliba Saami Cabdi Gabaas oo kale, inay si fiican iskaga uga digtoonaadaan, hantidoodana iyo maalkoodana ay ka ilaalsadaan. Inta ayaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan sii codsanayaa inay muuqaalkan sii shargarayaan, ay kana digtoonaadaan ninkaas, aan si fiican iskaga ilaaliyaan. Weliba dhalinyarada reer Hargeysa, haddii ay wax ka iibsanaysaan meeshiisa ugu taga, alaabtana kaga soo qaata, laakiin iska ilaaliya. Aan horta alaabta markaan ka dalbaday, wuxuu ugu yara kuu soo dhiibay alaabtii. Alaabta markaan ka dalbaday, lacagtii maalinka u diray wuxuu aan gudagalay lambarkiisu iga qaban. Adigu muddo asbuuca ayuu wuxuu ugu yidhahday Gaalkacyo tag. Gaalkacyo marka tagtay shirkadda la yidhahdo Dalsan baa kugu soo dhiibay. Dalsan baa u tagay, waxay ku dhaheen 8 bilood maanan aadinin meesha la yidhahdo Hargeysa, oo si dagaalada u dhaceenba waxay dhaheen anugu meeshaas maanan aadinin. Marka yar baan la xiriiray reer Hargeysa, waxaan ku yidhahday hawshaas jirta. Marka wuxuu yidhi, markuu maqlayba Dalsan, wuxuu yidhi ninkaas hanta inuu dhacuu rabaa, sababta dumar Dalsan ku yidhi ba Dalsan meesha kama shaqeyso. Marka wax alaaba uma soo dhiibinin. Wuxuu isoo diray kartoon, aan buu sawirka isoo diray kartoon waxa way maran oo wax beena ku jiraan. Marka hore ninka maan shakiino de waxaas ninkan waa nin aan marka hore xogtiisa waan baaray oo meelo badan ba ka baaray. Ninkan waxa arkay inay wareysteen waxa weeye aan BBC oo kale iyo barnaamijyada badan oo kale. Marka.
Marka hore maan islahayn ninkaani oo maan oran micnaha kaamirada isu waxa ma oranin. Aan marka waxba ima soo dirinin, sawirna ima soo dirinin, laakiin wuxuu yiri Dalsan ka qaado. Dalsanna waxay tirahdeen arrintaas anu ma hayno. Dhalinyar aan u diray meesha markay ugu tageenna waxay u tageen waxa weeye faamilkiisii, aan si wiil walaalkiisa Cali la yiraahdo kale bay u tageen. Marka kan Cali la yiraahdo laftigiisu waa dadka wax taqaana musuqmaasuqa badan weeye, waxbana kama soo dulqaadin oo way isla ogaayeen hawshan ama ku wada, waxaan oran karaa way ku wada gudaa jireen oo isla ogaayeen. Aduu faamilkiisa waxaan ka aragnay walaalkiisa Cali, inkastoo faamilkiisa aanaan wada arkinin. Aan fariinta u diraya waxa weeye aan faamilkiisa ninkaas dadka inay ka qabtaan oo waxa weeye aan usoo banbaxay dadka inuu dhaco, xoolahooda ka dhaco, aan inay waxa weeye ama xiraan ama si kale ay u maarayaan oo ninkaas dadka waxa weeye masaakiinta dhacahaya oo xoolahooda dhacaya inay waxa weeye si un ay waxa weeye xoolahooda dadka uga qabtaan. Fariinta ayaa u dirayaa reer Cabdi Gabaas ama faamilka walaalihiisa qoyskiisa inay ninkaas waxa weeye xoolaha ku maqan dadka uu ka dhacay ay dib ugu soo celiyaan, isagana tala ay u qabtaan. Sidoo kale waxaan fariin uga dirayaa kaararka uu dadka ku dhaco shirkadaha iskale sida Golis iyo Telesom oo kale. Kaararkaas haddii laga xiro ninkan muu helayo dadka meel ku dhaco. Marka kaararkaas oo kale in ayaga laga xiro ayagana waa codsan lahaa oo dadka meesha ku dhaco waa waxaa ka mid ah kaararkaas oo kale. Lacagta meesha aan ku diray waa Telesom, aan lamar Golis ka diray, Telesom baa ugu diraa. Marka haddii kaararkaas oo kale laga xiro, laga xiro ama laga xiro, ninkaas tuuga ah muu helayo dadka masaakiinta ah meel uu ku dhaco.
Waad leedihiin, idiinma diidanin. Haa, way idinka daahay, waqtigu waa kadib dhacaan, waa run weeyaan hawshaas. Laakiin anigu shakhsiyan iyo shirkad ahaan labadaba walaal, usbuuca soo socda dhexdiisa inay naga dhammaato muhiim bay noo tahay, muhiim jiddan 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 bay noo tahay. Aniga shakhsiyan macmiil keliyata ma aan aniga waxaad igu tiri waxa weeyaan hawlaa lagu dhameynaa, culumo dee arday baa loogu duubaa wax kolley culumo iyo wax khayr iyo dee islaamnimo wax loogu qabanayo waajib baa naga saarnaanaya. Horta muhiimadda waxa weeyaan tiina markay idiin dhammeyn aniga wixii waajibay saarnaa iyo intan dee isku xumaanay wanaajinteedii ani dee sidan u saari lahayn ka shirkad ahaan muhiim bay noo noqonay. Marka walaal ida xumeynay, haa, anigu kuma odhanaayo kumaan xumeyn, kuma odhanaayo ismaynu afdhaafin, dabcan waa is afdhaafnay, way iska yara hawlaha, laakiin hawsha iyada ah insha Allah usbuuca dambe waa idiin dhamaynayna. Maalinta welibana ka noqoto horeysaya dambaysaya, hataa iminka anigaa kuu sheegaya maalinta wallahi kuma odhanayo, laakiin waxaan hubaa maalin aad aanad filanahaynin lacagtaas kuusoo dhacayso. Waa kow. Waa laba, wixii markaa wanaagaan dee culummadaas ku wanaajin karno iyo masaajidka iyo ardaydaasna waa idiin samayn doonaa insha Allah walaal. Laakiin muhiimadda waxa weeye horta tan inaan dhammayno, tii waajibka ahayd inaan dhammayno insha Allah. Kelmadaha qaar dadka qofba qof bay wax ka baaleeyaan. Anigu macmiilka caadiyan anoo arkaayo macmiil inuu yahay, haddana way kala duwan yihiin.
Sax.
Naasirudiin Yaxya been ilaahay waa ka xaaraan. Dhididkayga aanoo shaqaysanayaan hadda ka soo baxay shaqo. Macnaha waxa weeyaan kelmadaha aan waxa weeyaan iyo wanaaggan ku hayo iyo wixii aan isku nidhi waxaasoo dhan aan ku ilaawayo iyo wixii wanaag ahaa oo aad tidhi markii koowaad, bilowgii koowaad ayay ahayd. Waana sababtan kuu leeyahay sababta macmiil ma nidhaahno dee waxa waa laidin wanaajin doonaa idinkoon lacag bixinin, idinkoon sana dadka waxbaa dee wixii wanaagaan u tari karna waa u taraynaa meesha masaajidka sidaa isla. Laakiin adiga kelmadahaad maalintii koowaad tidhi adoon dee waxbana iibsanin waxba noo baalay ayaan horta kaaga hayaa taas. Marka ina mar raba ku xumeeyo wallaahi niyaddana kumana hayo mana doonayo walaalo.
Sax weeye.
Marka midaas waa midaas. Hawshaan anigaa kuu sheegay usbuuca dambe insha Allah khamiis laga bilaabo ilaa iyo intaa sabtida dhexdooda lacagtaas way idiin soo dhacaysaa. Taas ballan baan idinkaga qaadaya, qalbigaygana Ilaahay waa arkaa. Sida wanaagsan waxa idinla rabnana waxa weeyaan waa idinla rabna.
Maanta waa Jimce, caawa Jimce weeye, berri waa Jimce. Marka Ma jimcada kale miyaa ka wadaa?
Waa jimce.
Macnaha khamiista dambe miyaa ka wadaa?
Macnaha waxaa jira khamiista wixii se dhankan uga soo horeeya aniga waa maqanahay.
Muqdisho dhaa.
Haa, anu Muqdisho ayaan joogaa.
Aan
Marka taleefonkayga xataa ii sheeg, maalin dhow talintii siri kusoo wac ayaan dishay, war iska daa sheekh, waxa weeyaan dee weli waa xaqsan yahay. Waxa weeyaan qof cabanaya, qof in yar ka cabanaya, qof wax weyn ka cabanaya, qof wax ka qaldan yihiin, Intaba waxaan ahay qofka dusha ka wada haya.
Saas weeye.
Anuun xataa dadka iibin alaab oon ka baaleen oon ka samayn. Hayo walaal, adaa mudan.
Niyo horta dee alaabtan xilligaan dalbaday waxay ahayd 9-ka bisha, waxay 10aad bay ahayd 2003-ka hadda soo dhaafay, ma garata?
Sax.
Dee aan weligay ku arkin oo aan is arkinin oo aan aqoon isku lahayn, soomaalinimo walaaltinimo baa lacagta usoo dirsaday, hadallada fiican waa kugu ilaamin, ma garata?
Sax.
Adigu si kastay ahaataba dee qofka moogta shaydaan baa moogta duufsan kara, shaydaan baa wax u qurxin kara, qofku mar wuu dhici karaa, ma garata? Laakiin qofka waxaa rabaa mar walba inuusan quusan baa rabaa oo dib usoo laabto oo diintii lagu leeyahay oo wixii haddana iska gudo oo khalaadkiisa dib ugu soxo, ma garata?
Waa sax, waa sax weeyaan.
Nabiga yidhi sal alla alay salam, aan qof kasta dee wuu khaldamaa, laakiin waxa dadka ugu fiican kuwa khaladkooda dib ugu soo laabta baa ugu fiican, ma garata?
Dhibso, waa run.
Marka dee waxaa dhici karta nin la yaraa baa tahay, waxa la yidhi dhalinyara inta geedka booda tala ka boodaa, ma garata?
Waa run.
Waxaa dhici karta dee inaad wax isku aadiso, waxaa dhici karta in mararka qaar khashkaaga go'i karo, inaad leedahay berri aa kamerada usii dhiibtid. Dee qofka si kasta aan shaydaanka wuxuu kugu qurxin karaa, ma garata?
Sax.
Dee haddii shaydaan wax kuu qurqurxiyey oo waxa weeye aad dee qof dhalinyara baa tahay, dee khalad uu kaa dhici karaa almost. Marka waa khalaadkii aad hadda gashay oo kale. Anaga dee hadda waxaan malaynaya 2 bilood ku dhow, waxaan malaynaya hadda bishii hadda 30 beri maraysaa, in sida ugu ixtiraamka badan oo ugu xaqnimada badan 30-ka beri aan kaaga sugnay, walaaltinimada wanaagga aan kuu hayno, aanu mataqaanaa aad nagu soo dirto. Hadda dhowr jeer ballan qabsatay, hadda waxaan malaynaya mar waxaa qabsatay ama 20 bishaa qabsatay, haddana waxba ku suurtageli waaya malaynayaa. Haddana waa dee waad garanaysaa balamaheeni, waa garanaysaa hore, ma garata?
Haa, waa saxsan.
Marka balamihii hore dee wixii suurtoobi waayey Ilaahay baa qorin, ma suurtoobin, ma garata?
Ni horta walaal middan ku sheegaya adoo raalliya. Horta ma odhan karaayo, eeg, anigu Saami, anigoo Saami oo eeg shakhsiyan haddaan noqon lahaa qof shakhsiya caadi bay noqon lahaa, laakiin hadda shirkad weeyaan. Shirkad ahaanna marka ku hadlaayo ma odhan karaayo lacagta iga daaya, waxaan odhanaya alaabtii waa laydin haynaysaa iga daaya, anigu waxaadi ma odhan. Aniga kuu sheegaya hadda usbuuca dambe laga bilaabo Sabti ilaa iyo walaal Khamiista intaa udhaxaysa xisaabtii iyo cinteedii waa laydin soo diraya. Waad leedin walaal, mana rabno $1 $1 anaga inay qaabkaa iyo farsamada aad wax u wadaan de hawsha aad ku jirtaan khayriga inaan wax ku darsano maahaane, anaga inay wax naga kiin dhankayga idinka soo galaan ma doonayno.
Sax weye, sax weye, sax, maasha Allah, maasha Allah.
Marka walaalo intaa usbuucaa dambe dhexdiisa anigu aniga kuu sheega maalintaa kuma odhan, laakiin maalintaas leed maalintaasi niyadaada ku odhanaysaa marka horeysa walaal lagu habeena hawshaadaana waa kuusoo dhamaynaa walaal 1050 jeer. Dabcan ha in waxa weeyaan anigu hal mid baan yara diiday oo ah waxa weeye walaal horta dee qof wixiisii tabayaa wuu tabayaa, moogtay?
Aa, saas weeye.
Waa qof wixiisii doonaya, moogtahay?
Sax.
Anigu shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka anigu Saami Online ahaan wax kaste ood igu samayso waa ogolaan karaa.
Sax.
Laakiin shaksiyadayda qofku markuu gaadho unbaa igu daran. Macnaha waxaan jeedaa dabcan dee aniga Gaalkacyo dad baa ii jooga, moogtay?
Saas weeye, saas weeye.
Oo Dhuusamare dad baa ii jooga oo saa, laakiin anigu Saami marka Hargeysa joogo iyo haddaan Xamar joogo iyo haddaan Garowe joogo intaba macnaha Saami baan nahay, shirkaddaa ninka haystaan.
Saas weeye.
Keliya ta ficilunbaa runta Ilaahay baa fiicane. Maalintii dee markii hore mise intan dambe markii hore xagga laga leexday halka sameeya.
Mid
Markii hore walaal marka anigu in idin wanaajiyo mooyaan wanaag kale dabcan waxaan ku tusayi doonaa Yaxyow adigoo ii sheeg leh warinta Saami Online, Saami Online, Saami Online. Dabcan haa, shirkad baan nahay, wax way imanaysaa, dib u dhac way iman, dhibaato waa iman kartaa, wax badan baa iman karaysaa, hanwaa baa imanaya, wax kasta wax kasta. Laakiin weeyaan haddana dee waxaan nahay dadka wixii ii sheeka damay saxa oon ku taagnaanin. Marka walaal waa idin wanaajinaynaa insha.